Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu muhiimsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Iyo qodobka xigo waxaan ka hadli doonaa falaqeyntii ciyaaraha. Iyadana xaggeeda kama marno Manchester United oo ka aargastay ama ka aargoosatay Liverpool oo Old Trafford iskaga badan jirtay, iskaga baashaali jirtay, oo xalay ayagoo oohinaya Maxamed Saalax iyo oo ciyaarta ka dareeray ayaa insha Allah falaqeynta ciyaaraha xiisaha badan ayaad kaga bogan doontiin qodobka labaad. Qodobka xiga waxaan ka hadli doonaa bacooyinka oo la siinayo qaxootiyaha ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, siday u kala qaadan doonaan bacooyinka ayaad insha Allah muuqaalkaas kaga bogan doontiin insha Allah. Waxaan kaga codsanaya fadlan, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab TV, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan noo share gareyso, subscribe noo saar, like noo saar. Waa ku mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, waxaa berito taarikh 24 waxaa bilaaban doonta bacooyinka oo la bilaabi doono berito, oo bacooyin xaafadaha laga soo qoray ayaa jiraan, oo section leaderada iyo gudoomiyaalka soo qoray. Section walbo tiro ayaa la siiyey, xaafad walbo tiro ayaa la siiyey. Marka wixii lasoo qoray ayaa loo kala qaaday, group group ayaa loo kala qaaday. 4 maalmood ayay kala qaadan doonaan. 40 maalmood ay kala qaadan doonaan iyo ama haddii kale group group si ay kala bixiyeen, groupkasoo ah in ay qaadan doonaan sida ay basis inta tiro ee la eg ay qaadan doonaan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah qodobkooda. Waxaan ka bilaabi doonaa family size one, waa groupkooda kowle ilaa iyo lixle. Kowle ilaa iyo lixle waxay qaadan doonaan hal xaba bac ayay qaadan doonaan. Waa hadduu kow kaarta qoran yahay, kaarka qoran yahay, hadduu kowle yahay ilaa iyo lixle hadduu udhexeeyo, waa hal xaba bac ayuu leeyahay. Groupka kale waxaa waaye waa toddobaale ilaa iyo tobanaale. Toddobaale ilaa iyo tobanaale waxay qaadan doonaan laba bacood ayay qaadan doonaan. Waxay qaadan doonaan laba bacood. 11aale ilaa iyo 15aale waxay qaadan doonaan saddex bacood ayaa la siin doonaa. Family size 16le, 16le iyo wixii ka koreeyo waa afar bac oo kaar afar bac ayuu qaadan doonaa. Marka saas ayaa loo kala qaaday, waana berito taarikh 24 toban, taarikh 27 ayuu berito ayuu bilaaban doonaa. Sidaas ula socda qodobkaas. Qodob kale, qodobka ugu labaad waxaa waaye falaqaynta ciyaaraha. Ciyaarihii u dambeeyey Premier League, ciyaaraha xamaasad badan ayaa bilowday. Waan dulmari doonaa. Kooxda Tottenham oo 1-0 kaga adkaatay dhiigeeda Wolves. Kooxda Arsenal iyadana iyadoo away u ah ama marti u ah kooxda Bournemouth ayay 3-0 u dul saarisay Arsenal oo kabteeda la qaban laasan yahay. Iyo sidoo kale Chelsea oo marti u ahayd kooxda Leeds United oo 3-0 lagu soo xaqay Chelsea. War Chelsea ma shaqadan inta ka timid? Chelsea oo loo yaaban yahay inay tookada u dhadhacdo division ayaa laga cabsi qabaa, sababtee gool koowaad waxaa isku furay kiibahooda Mendy ee Senegalka sanka weyn ayaa isku furay. Ciyaartii xigtay Man City iyo Newcastle United oo 3-3, labada carbeed oo geesaha isku durduray oo lacagtii oo Imaaraadka oo shaqayn wayday ayaa 3-3 kugu adkaaday garoonka oo Newcastle United garoonkeeda ayaa 3-3 kala baxay. Ciyaarta u xiisad badneed isbuucan waxay ahayd ciyaartii Manchester United iyo Liverpool, labada kooxood oo ugu mucaarad adag oo ka socda horyaalka Premier League. Manchester United oo 2-1 kaga adkaatay dhiigeeda Liverpool, ciyaar oo fiican ayay soo bandhigtay, inkastoo shaxda coachka Manchester United oo bidaaraha ama basaxiirka line-upkiisa ugu fiicnaa soo baday, inkastoo ciyaaryahanada weyne sida Ronaldo iyo Maguire uu keedka u dhaadhiciyey, inkastoo sabab u sheegay, laakiin qorshihiisa uu ku guuleystay. Oo Liverpool oo Old Trafford iskaga jijiidi jirtay Manchester United ayaa taariikhdii ay oo badiskii Old Trafford isku xijin jirtay ayaa laga jaray oo unbeatenka laga jaray. Maxamed Salah oo xilliga dhimashada oo gool sabarsiis ah u dhaliyay Liverpool. Wallaahi Liverpool aal dardar xalay. Manchester United ay soo adkaysay. Hadda Casemiro ayaa ciyaaraha kala dheelalay. Manchester United guusheeda ma sii wadan doontaa ciyaaraha dambe mise lugta ayay furi doontaa? Falaqeynta kale ayaa insha Allah muuqaalada kale ayaan kasoo samayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeyey oo buufiska ayaa haddii aan dul istaago, wax isbedel ah ilaa hadda lama sameynin, laakiin Kakuma ayaa isbedel cusub la sameeyey. Isbedelkaas oo ah in safaaradaha Jarmanka iyo Australia ayaa shaqooyinkeeda dadka sugi jiray oo Jarman ahaayay kiisaskooda iyo sidoo kale Australia ayaa loo wacay. Sida isbuuc bish salaad ayaa shaqadooda loo bilaabaya, interviewgooda iyo caafimaadkooda la boobsiinaya. Waa German, Australia. Marka Maraykan iyo Canada waxaa la rajeynaya in isbuucan horteena Isniintii ayaan akhbaar sugaynaa. Wixii akhbaar soo kordho insha Allah muuqaalada dambe ayaad kaga boon doontiin. Waa Maraykanka iyo Canada. Marka insha Allah waana mahadsantihiin asxaabta dhammaan. Insha Allah ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo war raad raac War saxan iyo war raad raac leh. Waana mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha. Insha Allah camaamada ha lagu soo tuuro, subscribe iyo like iyo share. Waana mahadsantihiin.